Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku soo bandhigaysay barnaamij ay ugu tala gashay in lagu diiwaangeliyey xirfadlayaasha madaxa bannaan ee dhanka caafimaadka, sidoo kalena lagu ogaado aqoontooda. Waxaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka taageerayay barnaamijkani shirkadda GTS, iyadoona halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo xubno ka socday shirkadda GTS, iyadoo inta ay munaasabadaas socotayna laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka.
Mid ka mida tallaabooyinka ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo la doonayo, Ilaahay inaguma keenee, haddii uu yimaado outbreak ama uu dilaac weyne yimaado, in la helo shaqaale mutadawiciina oo meel walba ka howlgeli kara, oo ah shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka ah amba mihnadlayaasha caafimaadka ah ee doonaya inay dalkooda iyo dadkoodaba wax ku taraan xilligan lagu jiro xaaladda adag. Systemkani taas oo qura ma aha, inagama anfacayo inay isdiiwaangeliyaan oo qura qoladaasi ah mihnadlayaasha ee mutadawacnimada doonaya. Waxa kale oo uu mustaqbalka wax weyn ka tarayaa in uu jaangooyo oo la helo shaqaale weynihii wasaaradda caafimaadka oo iyaguna system lagu hayo, oo haddii ay tahay dhakhtar, haddii ay tahay nurse, haddii ay tahay midwife, haddii ay tahay auxiliary, hadday lab tahay, hadday pharmacist tahay, qof walba uu systemkaa ku jiro oo qaab system yacni casriya oo la eego marka qofka la eego magaciisii lagu dhuftaa la helayo halkuu joogo ama gobolka uu ka howlgalo, sawirkiisii, shahaadooyinkiisii, hawsha uu imiga qabto, inuu payrollka ku jira iyo inaanu ku jirin. Yacni wuxuu ku siinayaa information aada u fara badan.
Systemkan aynu maanta halkan ku daahfurayno ee inoo soo diyaariyeen shirkadda tiknolojiyadda ee GTS ee wadaniyadda ah, aada iyo aad baynu uga horreyn uga mahadnaqanaa. Runtii waxaa looga baahan yahay shirkad kasta iyo qof kasta oo aqoon-yahana iyo dhammaan bulshada reer Somaliland in qof waliba kaalintiisa ka qaato sidii aynu iskaga wacyigelin lahayn, uula fulin lahayn awaamirta ka soo baxaysa guddida heer qaran.
Marka waxayna baraysaa imaka inaynu isku tashanno oo aynu Ilaahay subxana wa taala gacmaha hoos dhigano, awoodna waxaynu leenahay isu geyno, inagoo ka faa'iidaysanayna muruqeenna iyo maalkeenna iyo aqoonteenna.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Khaalid Sheekh Maxamuud oo ka socday shirkadda GTS iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali.
Runtii masiiba markay dhacdo ama xanuunada sidan oo kale ah, resources badan iyo lacag badan keliya ma aha factorka keliya lagaga wada gaashaaman karo. Sida loo maareeyo inta yare la hayo iyo qorshaha la yeeshay iyaduna runtii waxa ugu muhiimsan ee la sheegi karaa. Tani maanta aynu Wasaaradda Caafimaad Horumarinta Caafimaadku ay daah furaysaa, shirkad ahaan GTS ahaan aanu qaybteeda aanu ka caawinay, waxay u tahay sidii haddii mushkiladani, Ilaahay ma ogolaadee, ay faraha ka baxdo, dhakhaatiirtii la raadin lahaa ee la tacaali lahaa in maanta ay noo sii diiwaan gashanaadaan oo aynu diyaar u noqonno haddii ay mushkiladdu intan kasii xumaato. Marka alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, sidoo kale mas-uuliyiinta qaranka in aanu shirkad ahaan annagana ay runtii aanu door ku lahaano, aanu keenana keliya systemkii lagu diiwaan gelinayay dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee la tacaali lahayd xanuunkan si mutadawacnimo ah keliya maahee, qalabkii ama tabletskii gobollada xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadka la dhigi lahaa ee haddii dadku aanay u wada suuro gelin inay online isku soo wada diiwaan geliyaan, inay yimaadaan oo xagga iska diiwaan geliyaan iyo xaggan xarunta ay wasaaraddu runtii ay iyaduna samaysay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda shirkadda GTS oo muujiyey wadaniyad, oo muujiyey dareen, oo muujiyey inay ay ama qaatay inay iyagu dhankooda ay qayb ka qaataan howlaha aynu ugu jirno diyaargarowga iyo ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunkan adduunka aafeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hortegay waxaa ka mid ah.
In waddamadu ay leeyihiin cudud shaqaale caafimaad oo nidaamsan oo tiro kooban oo la yaqaano qof kastaa meesha uu ka howlgelayo iyo goobtuu howlgelayo iyo goortuu howlgelayo. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa markaa muuqata in la diiwaan geliyo dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo looga dan leeyahay haddii dhibaatadan Alla kama dhigay ay nagu sii faafto, culays badan yimaado, qaranku wuxuu u wada dhaqaaqayaa in laysku gacmaha laysku qabsado sidii hawshaa loo wada difaaci lahaa, sidii hawshaa loo wada maareyn lahaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay website-ka isku diiwaangelinayaan xirfadlayaashan dhanka caafimaadka ee madaxa bannaan. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.